Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa xukun ku riday eedeysanayaal kiiskooda maxkamaddu ay soo gebagabaysay. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa xukun ciqaabeed ku riday eedeysanayaal afar iyo gaadiidka ay wateen. Eedeysanayaashan ayaa lagu soo qabtay 179 xabo oo dhalo oo khamri ah, waxaana goobjoog ku ahaa goobta xukun ciqaabeedka xogayaha degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, Maxamuud Jaamac Mir, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha iyo gawaaridii lagu waday khamrida.
Ujeeddo xukun ciqaabeed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha 11aad 2021da, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle waxaa maxkamadda la hor keenay eedeysanayaal afara iyo gaari markitu LT 515 ah iyo bajaaj. Maxkamaddu markay eegtay qodobada 411, 413, 416 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay xubnahan hoose hoos ku xusan aan sheegi doono ku kala xukuntay maxkamadda ay ku kala xukuntay sidaan soo socota. Axmed Warsame Jaamac Ciise, ina Safiyo, 23 jir ah, ina Safiyo Maxamed Cali, ku dhashay Garowe, degan Buurtinle. Xubinta labaad, Cabdiweli Aadan Cabdi, 29 sano jir ah, ina Abshiro Axmed, ku dhashay, deganna Garowe. Labadaa xubnood waxay ku xukuntay maxkamaddu 3 sano oo xariga midkiiba. Maxamed Cabdirashiid Cabdirasaaq Ciise ee Gallayr, 27 sano jir ah, ina Shukri Aadan, ku dhashay Bacaadweyn, degan Burtinle. Isaga maxkamaddu waxay ku xukuntay, dhinacyo badan goorta wax ka fiirisay, 1 sano oo xariga. Bajaajka yarkii watay oo laga kiraystay, maadaama uusan iska hubin, Cumar Cali Axmed, waxay maxkamaddu isagana ku xukuntay 300 oo ganaaxa. Gaariga makituuga ah TL taargadiisu tahay TL 515 oo siday khamriga dhan 179 dhalo, gaarigaas waxay maxkamaddu u xukuntay maamulka Puntland. Waxaa dhalooyinka 179 dhalo weeye oo khamri ah oo qayb ka mid a hadda horteenna ay taallo, ayana maxkamaddu waxay xukuntay in la burburiyo.
Xukunka maxkamadda kadib, halkan oo ah duleedka koonfureed ee magaalada Burtinle ayaa lagu soo bandhigay laguna gubay maandooriyahan khamrida oo maxkamadda ku xukuntay in la gubo. Khamridan oo tiradeedu gaaraysa 179 xabo oo dhala waxaa goobjoog ka ah halka lagu gubayo laguna burburinayo khamridan mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinle, laamaha ammaanka iyo waxgaradka deegaanka. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee degmada Burtinle oo goobta lagu gubayay khamrida ka hadlay ayaa ka warbixiyey siday ku soo qabteen khamridan, iyagoona fariimo u diray kuwa faraha kula jira maandooriyaha.
Halkan waxaan kusoo bandhignay khamri cadadkeedu gaaraya 179 dhalo oo lagu qabtay afar eedaysane maanta oo bishu tahay 6dii bisha. Aduu 10kii waxaan qabannay, 28kii, 29kii bishii hore baan qabannay. Lixdaa beri waxaanu baaraynay kiisaska ciddii ku lug lahayd. Markaanu soo dhammaynay kabacdina maanta baa xukunkii dhacay. Diyaalku roon yahay, afartii eedaysanana waa la xukumay, khamrigiina waa gubnay. Dadka khamriga ka ganacsada waxaanu u sheegaynaa, khamrigu waa shay Ilaahay xarimay, Ilaahay aayad Qur'aan ka soo dejiyey. Waa in khamriga la joojiyaa. Qofkii lagu qabto waa lagu xukumayaa, isagana waa lagu gooyaa. Waxa weeye khamriga waa in la joojiyaa. Amnigeenna, diinteenna, waxa weeye howlaheenna oo dhan buu wuxuu ku yahay lid. Dadka khamriga ka ganacsada baaq baan u dirnaa, waxaanu leenahay khamriga ka dheeraada, ka fogaada. Ciddii lagu qabto tilaabo sharci aanu ka qaadanaa. Laamaha amnigana waxaan ku dhiirigelinayaa khamriga ay soo qabteen, awalna waa soo qabteen, haddana waa soo qabteen, weligoodna waa qaban jireen. Shaqadiina dardargeliyaan leenahay. Khamriga iyo muqaadiraadka iyo waxyaalaha naloo dhaariyey oo dowladdu noo dhaarisay, ummaddana noola kugu xilsaaray inaan ugu shaqeyno, dardargeliya shaqadiina laba jibaara.
Bacda salaam, halkan maanta waxaanu taagannahay fulin xukun khamro oo lagu riday maanta, khamro aan soo qabannay asbuucii hore.
Iyo maxaabiistii lagu soo qabtay ee dadka ka ganacsanaya khamriga oo gacanta ku hayay oo xukun maxkamadda ay ku ritay maanta, waqtiyo kala duwan la xukumay, khamradiina lagu xukumay in la gubo sidii horeba u dhici jirtay, ayaanu goobtaan u taagnay, halkan ku gubnay sidaa sawirada ka aragtaan. Khamrigu waxa weeye waa dhibaato inaa haysata deegaan ahaan iyo waddan ahaan, aad iyo aadna inoogu soo laalaabatay, inoo ka timaada waddamada dariska, waddankeenna mamnuuc ka ah. Waxaan rabnaa, horena waa looga shaqayn jiray, looga hortegi jiray, haddana waxaan rabnaa, maadaama aad iyo aad aafo qaran noqotay, si xoog leh inaynu bulshadeenna ku wacyigelinno dhibaatada ay leedahay, sidii looga hortegi lahaa. Annaguna waxaan u taagannahay, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii maamulka ee degmada, inaanu haddana halkaa u taagannahay inaan waxa weeye iyada sidaan u suulin lahayn, tan soo socotan aan uga hortegi lahayn. Dadkana waxaan ka codsanaynaa si wada jira inay uga hortagaan, warkeedana keenaan, cidda ka shaqaynaysana waxa weeye cidda ka ganacsanaysana ay noo soo sheegaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.